Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Janay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meelaysa ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jana Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan waa kuwan waxaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Maanta mar kale waxaa dowladda federaalka isu dhiibay ama ka goostay Axmed Maxamed Islaam ciidankii ugu badnaa oo ebid oon beryahan dhan la arkin. Beryahan dhan waxaan ognahay in ciidamo ay goosanayeen ee dowladda federaalka ay isu dhiibayeen. Maanta laakiin tan waxay noqotay ciidankii ugu badnaa oo aan horey loo arag oo inay hal mar intay goostaan oo askar lagu sheegay inay 200 dhan yihiin, ayaga iyo janaanadoodii iyo taliyayaashoodii wixii dhan oo isla jiro ayaa hal mar waxay isu dhiibeen ciidanka dowladda federaalka oo Raaskambooni ku sugan ayay hal mar isu dhiibeen. Taas marka waa dharbaaxo kale oo ku dhacday maanta dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkii ahaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waa yaaban yahay. Warniyo wuxuu leeyahay, xaggee wax kaa soo galeen, say waxyiin, xaalad xaggay maraysaa? Wuu yaaban yahay ninkii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ahaa. Waad arkaysaan ninka askariga ah oo khudbaynayo waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo kurti waad arkaysaan oon idin soo qaaday codkiisa asagoo askarti u khudbaynaya. Xitaa wuxuu dhahay isma qarinayaan, waa kuwan kaamirada ayaan ku adinayaa, ayagoo leen ku jiro oo saa u fadhiyo oo baangaysan ayaa lasoo geliyey. Taas marka xaaladda waxay maraysaa meel aan caadi ahan ay maraysaa. Maalin kasta waxaan arkaynaa ilaa hadda, ilaa maanta maalintuu Axmedoobe u isdoortay oo dowladda federaalka asaga isku dhaceen oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu dib isugu doortay, dowladda federaalkana ay ciidamo Raaskambooni ay kusoo daabushay. Maalin kastoo ciidamo hor leh ayaad arkaysaa inay isu dhiibayaan dowladda federaalka oo maamulka ka tirsan Jubbaland. Maxaa koosgareeyey marka? Dhibaatada xaggee ka socotaa? Marka dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan ay isweydiinayaan. Maalin kasta ciidan hor leh ayaan arkayna. Shala ugu dambeysay ciidan doomo dheereeya oo khatar oo doomihii ciidanka loogu talagalay oo waddan kale oo Axmed Xasan uu keensaday oo ugu talagalay inuu cadow ku weeraro, intuu dhiibay uu yiri ku howlgala oo ciidanka dowladda ku aada, ayay hal mar waxay sameeyeen ciidankiina way wareejiyeen, doomihiina way wareejiyeen, hubkiina way wareejiyeen. Kuwo kale kasii hore sidaasa dhowr ciidan waxaa ka hor isdhiibtay hadda ma. Laakiin maanta middan ayaa waxay noqotay mid la yaab leh oo aad iyo aad loo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka aad iyo aad oo la yaaban yihiin. Ciidan dhan oo saraakiishiis wato, jananadiis wato, wixii dhan wato ayaa hal mar isdhiibay. Taasna marka waxaad arkaysaa marka inay dowladda federaalka ay gudaha u gashay ciidanka Jubbaland si ay uga dhex kalluumaysato oo meeshaas dad adag oo usoo duma ay ku yeelatay. Ninka odayga marka Axmedoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maxaa u suurageli karo? Muxuu sii wadi doonaa hadday maalin walbo ay qayb isdhiibaan Axmedoobe? Marka hadday saan xaaladda kusii socoto, waxaa fududaan doonto inuu dowladda la galo dhiil, inuu dowladda la heshiiyo oo dhaha niman yow dee saan wax ku socon maayaan, halila heshiiyo ama waxaad rabtaan baa in samaynaya. Hadduu inay dhacdo ayaa suuragal leh. Ilaa maxaa yeelay ciidankaadi hadday maalin kasta isdhiibayaan, maalin kasta ad arkaysaan, berrina kuwa kale oo adiga kuu fiyow ama kuwaardiyin lahaa ama ku agtaada fadhiyey ayaa inta lacag la dul dhiga ayay baxayaan. Marka taasna odayga dhibaato weyn ayaa meeshaas kasoo wajahan. Si kastoo haataba horta waxa meesha laisku dhiibayo ama waxa meesha joogo labada waa wiilal Soomaaliyeed ama dad Soomaali siyaasiyiin waay. Ninkan hadda Jubbaland haysta, Axmedow, waa nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ah. Kuwa dowladda federaalka haystan waa oday Soomaaliyeed. Marka Intay ani waxaan aaminsanaysaan ayaaba xal eh, maxaa yeelay intay wiilasha Soomaaliyeed isku dhammaan lahaayeen oo xabad isku ridi lahaayeen, inay isdhiibaan, meesha u ron ay raacaan, taas ayaaba dan ku jirta. Ani waxaan le taas waa soo dhaweynayaa. Cid kasta oo askari ah ama Jubbaland joogto ama dowladda federaalka joogto, meesha danteeda ugu jirto ha aadaano, meeshaasna ha aadaano, maadaama siyaasiyiintaba ayagoo danahooda ay wataan, ummad Soomaaliyeed ooma daneeyaan, wiil Soomaaliyeed ooma daneeyaan. Cid kasta marka ani waxaa la askari ah, meesha dantaada kugu jirto oo qarankaada aad ku difaaci karto aad. Si kasta hataba marka xaaladda meel cakan ay maraysaa, wararkana way soo tarayaan. Ninkii marka odayga ahaa xaalkiis meeshuu marayaa, maadaama aan xalay clip aan soo gelay askartiisa oo leh hadduu madaxweynaha anagna fasaxo waan baxaynaa, sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan ku howlgelaynaa. Haddii maalin walbo askarta hadday qeyba maalin isdhiibayan, qeyba maalin la goosanayo, odayga wuxuu usii fadhiyo waaba inuu duulaha qaadi doono ayaa umale. Maxaa yeelay askartii hadday gacantaada ka baxayso oo dowladda ku xaroonayso, wuxuu sii fiirsan ma jirta. Asaga wuxuu u qabtay Friday ayuu hadlaa umalayn, wuxuu qabtay 15 beri inay ciidanka Raaskambooni joogo oo dowladda federaalka ee leedahay meeshaas ay uga baxaan, oo haddii kale hayn uu gaarsiin doono dharbaaxo, tallaabo military ama dharbaaxo uu ku dhufan doono si ay jaantay kabtay maarta uga dhacdo meeshaas. Laakiin maxaaba 15 beri lagu gaari? Askartii maalin kasta 200 goosanayso, maalin saddex, maalin 300, maalin 100, maalin 70. Askarta hadday si yaacayso, maxaaba 15 lagu gaaraya? Marka go-aanadan marka askarta ay qaadatay oo maalin kasta qeyb ay isdhiibayso, waxaa leeyahy waxay soo dedejin doontaa inuu Axmed Maxamed Islaam 15-tii beri uu qabsaday, uu u qabtay dowladda, inuu ka hormaro, uu dagaal degdeg ay qaado oo ay soo dejiso, maadaama waxba gacantiisa aysan ku jireen. Haddii maalin hadday isdhiib, wax gacantiisa ku jira ma laha. Wixii warar ah marka kasoo kordho xagga Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowladgoboleedka Jubbaland waa in la soo socodsiin doonaa. Dhanka ay dowladda federaalka haddaan eegno, dowladda federaalka hadda ayada guulo badan inay gaartay ayaa loo malaynaya, maadaama aad arkaysaan ciidamadii maadaama ay dhex gashay oo sirdoon ku dhex yeelatay, dad kasoo dhex kalluumaysto oo dhaha lacag baa insiinaya, ciidamada soo dhiiba dhaha. Dowladda marka hadda waxaa leeyahy doorarka ay ciyaarayso ama meeshaas ka dhex ciyaarayso waa doorar aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay ayadoo xabadna dhicin oo wax dagaala la qaadin oo cid xabad lagu ridi jirin, cid dhimatana aysan jirin, ayaa waxay samaynaysaa dowladdii ciidankii ayada kusoo duulo ama ciidan dagaal kusoo qaado oo dooma loo soo dhiibo ama hub loo soo dhiibaba, intay dhexda u gasho ama ka hormarto ayay sirdoonkeedii ayaa waxay sameynaya ciidankaas ayagoo xabadna ridin, dhibaatana geysanin, dadna dil, ayaa waxaa la isku dayayaa in ayaga ciidankooda iyo hubkay wataan isdhiibaan oo si caadi tartiib loo soo dhaweeyo. Taasna waa guul marka dowladda ay hadda ku naaloonayso. Maxaa yeelay hadda haddii la dhihi dagaal ayaa dhacay, wiilalaa ku dhintay, qaarna waa la qabtay, qaarna way isdhiibeen haddii la dhihi lahaa, waxay ahaan lahayd culays kale. Laakiin ciidan dhan la diray oo waxba xabad qash aan siinin ayaa isagoo sidiisi ah ayay isdhiibayaan, waana la soo dhaweynayaa, qaarkoodna Muqdisho ayaa loo qaadayaa. Hadda marka inta badneed ciidamadii ugu badnaa oo isdhiibay ilaa daraad waxaa loo daabulay magaalada Muqdisho ayaa la geynaya, meeshaas oo la rabo in tababar dheeri inta lasoo siiyo, mar kale dib loogu soo celiyo degaankoodii, ayaga oo u shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya ama ummadda Soomaliya ayaga u shaqaynaya. Si kastoo haataba marka xaaladaha Jubbaland iyo dowladda federaalka mar kasta xiisad way kasoo daraysaa. Baaqyo badan oo dad odayaal ay jeedinayaan ayaa jiro oo Facebookyada ay ka jeedinayaan, ay leeyihiin waddanka dagaal ooma fiicno, waxaa la samayn xal hala gaaro. Waa sax, maanta hadduu dagaal dhaco odayaasha hadalkeeda waa taageersanahay, wax kastana waxaa ka fiican nabadda. Maanta hadduu dagaal dhaco ama iska horimaad uu dhaco, waxa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed un waay, maahan wiil kale, maahan ummadda Soomaaliyeed baa ku dhammaanayso, kuwo kalena way ku barakacayaan. Aniga marka waxaan leeyahay odayaashana baaqood hala fiiriyo. Dowladda federaalka iyadoon dagaal dhicin hadday wax xallin karta xallis. Intii wiil Soomaaliyeed ku dhiman lahaa ama hooyo Soomaaliyeed ay ku dhiman lahayd ama dad shacab ah masaakiin uu ku barakici lahaa, wax kasta nabad ayaa ka fiican. Soomaalida waxay dhahdaan nabad ayaa naas la nuuga leh, colaadna wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Soomaaliya marka waxaan leeyahay meel kasta waxaan isku ognahay wadajir iyo horumar iyo dalkeena aan difaacano iyo wixii khilaafaadka dhexdooda oo la xaliyo. Laakiin madaxdan Soomaalida oo isku haysato wiilasha Soomaaliyeed inay dab ku shuban, waxaan leeyahay wixii khilaaf ah idinka ka dhexeeya heshiiya. Wiilashan Soomaalida masaakiinta dabka intaad ku shubi lahaydeen, wixii khilaafa dhexdiina idinka dhexeeya heshiiya, meel fiicanna dhiga. Waad mahadsantihin daawadayaal.